Protectorate, English Protectorate iyo Italy Protectorate oo isku biiray 60-kii oo kala jihaystay. Beejada Amxaar baadi goobayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn, Ilaahay baa igu sameeyey, Galmudug oo dadkeedu u tashanayaan, buddhigihii Galmudug Habargidir, oy dhaqan iyo ugaas iyo siyaasi iyo cid walba ay fahmeen, war waxaan annakaa iskale, waxayna aan u tashanno, Soomaliya aan uga qayb galno. Xasan Sheekh Maxamuud hal safaarad oo ugu muhiimsaneed oo Jayna ahayd, nin Habargidir oo sacadaha joogay oo reehulula waa ka qaaday. Maxaa looga qaaday mataqaanin? Kalluunka Galmudug Jaynaha qaadanaya, isku karis wanbaradiisii wata, madaxweynaha, arrimaha dibadda, gabadha arrimaha gudaha, nabadoonka iyo shiiqa xaafadda, midka jooga, midka canshuurta qaadaya, hal oday, hal qabiil. Waxaasoo dhan waxaa kalifay raaciyaddu qiimo ma lahan. Sidaa awgeed guushaan sugaynay Ilaahay waa nagu simay. Somaliland waa tagtay, ka samra, waa tagtay Somaliland. Aakhiro Hawiya ma dadka ma xisaabiyo, aakhiro Dir dadka ma xisaabiso. So bini aadanka waxa kala geeya waa in la yiraahdo Hargeysa waxaa laga xukumayaa ina Baarqab iyo od abaabul ma tegi karaan, mahaan unu kaa xukunna. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan dhaho reer Somalilandow, Ilaahay waxaa idinkaga rajaynayaa oo Ilaahay idinkaga baryayaa in Ilaahay uu idin gargaaro. Meel xuna idinla gashay, waa la idin geeyey meeshaan. Gaal iyo Amxaar kaaga daran gacal ku maagaa. Amxaara marka loo gelayay si aad baraa laga cararayay. Waxaan rabaa marka hore inaan dhaho Somalilandna Israa'iil tagtay, Erdoganba waa tegey, Carabtuna waa tagtaa. Waxa geeyey waa maxay? Gabadhii inta la xumeeyey tumashada aaday yaa saa u galay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho saaka Somaliland warkeeda xagga hanoo ahaadee, caawa waxaan usoo galay marka hore inaan dhaho Galmudug oo ayahooga ka tashanaya, Galmudug oo kalluun iyo hadday shidaal leeyihiin ku xisaabtamaya, Galmudug oo dooranaya madaxweyne reer Galmudug ka cabsanaya. Annaka Habargidirta dhibaatadan haysta waxayd mataqaanin, Puntland madaxweynahoodu reer Puntland uu ka baqaa, Somaliland madaxweynahooduna reer Somaliland uu ka baqaa, madaxweynaha Minnesota reer Minnesota uu ka baqaa, maamul goboleedka California madaxweynahooda reer California uu ka baqaa, laakiin madaxweynaha Galmudug reer Muqdisho uu ka baqaa. Tan waa problemka jiray, waa sababta aan go-aan u qaadan weyne. Habargidir ma aragteen? Ma arkin dhe. Intay ka baxda ma arkin dhe. Caawa waxaan rabaa marka inaan dhaho Qoorqoor, nasiib badanaad leedahay, Ilaahay kaama dhigin wixii Baydhaba ka dhacay. Kama dadnimo xumid reer Puntland iyo reer Jubbaland, weliba dadkaagaa ka samir badan. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano walaalaha Habargidir mar labaad. Habargidiri waa idin ammaanaya. Waxaan idinku ammaanayaa dekadda adinkaa dhisanaya, laamigii loo mari lahaana adinkaa dhisanaya, waddooyinka adinkaa dhisanaya, Shabaab adinkaa iska dhicinaya, maamulkiina waddada marta waxaad u ogolaateen in hal canshuur lagu qaado. Habargidir gob waaye, beena laga sheegay. Qabiilka keliya ee la yiri, fiiri, hadda waxaa laleeyahay Majeertee saliid, Majeertee saliid maxaa iska galay Habargidir iyo ukun? Nimaa la dhahay ukunta digaagaba ma dhaqdaan Habargidirtu, maxaa ukun ka galay? Fiiri, waayo waxyaabaha suuqna loo gelinayo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir Dowladda Soomaaliyeed u dagaal, dowladda Soomaaliyeed dhisi, dowladaha Soomaaliyeed in la dhisay ka qayb ka ahaayeen, dalka Soomaaliyeed in la difaacay qayb ka ahaayeen, dadka Soomaaliyeed inay wada noolaadeen qayb ka ahaayeen, dimuqraadiyadday qayb ka ahaayeen. Laakiin 15 geed oo aan ka soo dhacnay waxaan sababnay in Yaxya Caamir ouna dhaho han madaxweyne ma lahan, in dad Habargidira lacag lagu siiyo. Haddaan madaxweyne gooba 12 codaan helaa. Walaalayaal Habargidirey, Soomaali markaad isdagaalnay annakeena kala doorteen. Nairobina lambar labaadaan ahayn, kii saddexaadna laba nimoo Habargidirahoo weliba caayira ayaa Soomaali heshiinaysa kala tegaysa. Dadka Habargedirta ahaa waxay ahaayeen dad qalbi fiican, kuwaasoo dowladnimada iska bixiya. Wax walba waa la bixin karaa. Gabadhaada waa bixin kartaa, walaashaa waa bixin kartaa, geel waa bixin kartaa, dhaqaalo waa bixin kartaa. Laakiin Habargedirta meeshay qalado waxay tahay saldanada lama bixiyo. Saldanadu waa qori af weyn, xabadiisuna ma istaagaan. Saldanadu waa lagu kala hormaraa. Qabiil dabaallo ah hadday saldanad helaan waa kaa caqli badan yihiin. Habargedirtu waa qabiil xamaasad badan, xamaasaduna waxay noqonaysaa caqli 20 jir. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho wax badan baan goobay. Culusow, war ugaaska Cayrow, war dhaqan ma jira Sacad, war Saleebaanow, war Saruurow, isku imaada. Soomaalida kale oo Galmudug nala degto u yeera. Majority annakaa degnay, aan hogaamino maamulkaas. Ha ka boqo reer Galmudug hala haadeen. Dadka reer Galmudug yaan laga dhigin qashin qub. Nin Ingiriiska ka yimid, Xasanaa wata, Farmaajaa wata, ha laga daayo. Soomaaliya marka wax laga bedelayo qayb baan ka ahaa jirnay, qayb aan ka noqono. Waxaan rabaa caawa inaan dhaho gabadhaynu caawi guur leedahay. Markaan iska diidnay Xasanaa wata, Xasanaa wata, markaan diidnay tala xume, waxaa naga istaagi doontaa madaxweyne kastoo yimaada inuu Galmudug maamuuso oo yidhahdo waxeeda iga siiya. Oday bay leedahay Galmudug, gabar bay leedahay Galmudug, wiil buu leeyahay Galmudug, saas in la yidhahdo. Galmudug intaasoo safiiray leedahay, xagga ha loo dhigo. Galmudug shidaalkeeda iyo power sharingkeeda inta ha loo dhigo waxooda. Laakiin hoo 2 milyan madaxweyne qaado, kan kale saan samee, madaxweynuhu maa la hadlo, war Qoorqoor maa la murmo. Galmudug lama murmi karo, maxaa yeeley Qoorqoor reer Galmudug ma keensan. Laakiin caawa Qoorqoor waxaa laga rabaa, caawa Qoorqoorow, reer Galmudug waa ku sharfeen, waa diideen in lagu qadaanqadiyo. Waxay dhaheen waa meel sharfan, waa lagu tartamayaa. Weliba Galmudug u fiirsada caawi, wax garaba uma baahna, maamul goboleed garab ugama baahna, cid kale garab ugama baahna, qabiil kale garab ugama baahna. Mar labaad filim waxaan fiirsaday la dhihi jiray Bruce Lee Ancora Viva. Mar labaad waxaan leeyahay Habar Gidir Ancora Viva, Ancora Viva, Ancora Viva, Ancora Viva, Bruce Lee Ancora Viva aa la dhihi jiray. Aniga filimada Jabaanka aad u fiirsan jiray, aftalyaaniga ku bixi jireen Bruce Lee, Bruce Lee il Maestro, Bruce Lee Super Campione, Bruce Lee Viva Ancora. Way badnayn filimadaas, aad u jeclaa Jabaanka, waa fiirsan jiray. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa waxaan leeyahay Habargidir Ancora Viva. Eedda baxsan maxaad leedahay? Guulaha igu simay caawa inaan maqlaayo guushiya barwaaqada kama geeriyoone. Waxaan rabaa dadka Habargidir waxay u haystaan Jamaal inuu yahay nin calaacala. Ma calaacale, luuqadda magaaladan aqaanaa. Luuqadda magaaladu waa cabasho. Waa aragta walaalaha Isaaq lafa geeli meel ka soo bixinayeen, waa Faaraxtimo weyne, Faarax luga weynay leeyihiin. Israa'iil waxay leedahay waxaan ka difaacayaa Somaliland dhulkayga, Eeraan aan iska difaaco Maraykanku leeyahay. Sida allaba adduunku waa cabasho. Walaalahay Abgaal 187 coday heleen. Xasan Sheekh oo 90 helay, Sheekh Shariif oo intaa helay, Cadow Caligeeso intaa helay, Habargeero Cabdiraxmaan 9 cod helay. Waxay dhaheen markay kufeen Habargeer ay kufisay. Ha no more Abgaalay dhaheen. Habargeertu iskama hubiso wax kasta, iska xambaaranay isii war isaga 187 codaa hesheene.
Adinkoo Abgaal haddaa isku darsan lahaydeen, soo maynan guulaysan lahayn? Goormay anigu kufiyey? Hadda Xasan Sheekh hadduu kufo, Habar Gedirtii hadda maxaa laisku haystaa? Ma taqaanin? Habar Gedir dagaal ma gelin, ujeeday leeyihiin. Annakayna gaadow hayaan. Abgaal dhan afkay furteen. Habar Gedir ujeeday leedahay, ujeed fiiri. Hadda waxaan arkay mid Abgaalo hadlaaya, Biyamaal dhulkiisa isagaa iskale. War dhulka Biyamaal hala haado. 1950-kiaan xildhibaan ka noqonayay, ilaa waagaasaan beere ka samaysanayay. Ma Biyamaalaan beeraha u samaynayna anaku? Qofka Abgaal waa kugu marag furaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalahayn dantooda ayakaa yaqaanee. Hadda hadduu Xasan Sheekh Maxamuud kufo, Habar Gediraa ka dambeysaa laleeyahay. Oo maxay ugu dambeysay? Maxaa yeele mucaaradna ma ahayn, muxaafadna ma ahayn. Haa, Xasanna waa raaceen, waa dhumiyo haayaan. Yaxya Caamira saas ku dhahaa. Ha, Habar Gedir 80% Xasan ay taageersan tahay. Anna waxaan dhahaa xulasha xume, xulasha xumaan dhahaa. Fiir, hadalaa la daba dhiga. Waa xulasha xumada waa maxay? Waa Habar Gedirta Xasan la joogto, xulasha xumo waaye. Haddana Habar Gedir 80% Xasan ay taageersan tahay, laakiin shacabka ma taageersana. Seer alla. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa annaka caaway, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Abgaalna yaanaa colaadinin, Xawaadle yaanaa colaadinin, Majeerteen yaanaa colaadinin, Borosole yaanaa colaadinin. Danteenna aan qabsanno. Taasaa colaad ugu filan cid walba, inaan danteenna qabsanno, Galmudug aan u tartanno. Haddii Qoorqoor soo baxayo wiilkeenna, haddii Jaamac soo baxayo wiilkeenna, laakiin hal mid aan iska dayno. Go-aan ma lihidin, tala ma lihidin. Sidii lafta gale loo eriyey ayaa nin Habargidir loo eriyaa. Markaasaa Aadan Madoobe la keensanaa. Walaalaha Raxmeyn, waxaan rabaa inaan dhaho hoosaa u soconaysaan. 5ta sanoo soo socota hoosaa u soconaysaan. 5ta sanoo soo socota abaalaa linku leeyahay. Adinkuna waa isdhacdeen, ma dhowidin. Qabiil dhan oo Digil iyo Mirif laleeyahay oo ujeeddada loo samaystay ay tahay xildhibaanna ii soo saara, aniga sal la ii doorto. Qabiil aan dan kale laga lahayn, qabiil ujeeddadiisuba tahay xildhibaanna soo saara, aan idin gurto. Beer la abuurtay qabiil laga dhigayo. Sidaa awgeed beer la abuurtay Isaaq waa iska diideen, beer la abuurtay Dhulbahantaa iska diiday, beer la abuurtay Majeerteen waa iska diideen. Inkastoo hadda aan ka xumahay sida Puntland u dhaqmayso markaa fiirisid, waxaan ba is yiri Puntlandu ilaa Cabdullaahi Yuusuf Ilaahay usoo diro maamul goboleed u sameeyey, waa qabiil yahay hataa oo qaraabtayaal ah. Jamcaalaa Xasan isla masawiray, ina Faroolaa ag istaagay, ina Shale Abgaalaa ag joogsaday, kii kale ag joogsaday. Majeerteenka Xasan may baaranayaan mise Maxamuud Saleebaan kale aan sheegayaba waaba digadaba? War Majeerteenow jooga, war caloosha idin weynaatee jooga, war dabada idin dheeraatee jooga, war maamulaad hesheena jooga, war miisaanaad yeelateena jooga, war dekada iyo dhaqaalaha haystaana jooga. War meeshaad soo aadaysaan nin haad meel haad ka duulay waaye. Habar Gidir aa ka duushay, hilib ma yaallo. Meel haad ka duulay hilib ma lehee. Waraabihii hooyday waxubso. War Majeerteenow, war Maxamuud Saleebaano, wax kor ma jiraan. Siciidana madaxweynuu rabaa. Maxaa rabtaan adinku? Jimcaalaa yimid oo muxuu rabaa Jimcaale? Waxa kaa maqan waa maxay? Annaka cayra Jimcaale waxaa naga maqnayn oo adiga kaa maqan waa maxay? Garow waa degtaa soo maha? Garow wad balaayo ma go'ay macwiistii boonada ninkii xirtaba ma Jimcaalaha hortaagan. Walaalaha Cismaan Maxamuud, waxaan rabaa inaan dhaho Ciise Maxamuud, niman qiimo lahaa tihiin, caasimadii haysataan, madaxweynea ka noqoteen, karaamo iyo sumcad waxaa idinkugu filan inaad ilaalisaan dadka isku wadaan saa isugu wadi jirteen, aad noqotaan Habar Jeclada. Halkaa Cayr wuxuu isku dayayaa inuu saaka noqdo Habar Jecladii Galmudug. Adinka waxaa idinka rabaa habar, laakiin ina Shiro Abgaalaa ordaaya, mid kalaa ordaaya, ina Faroolaa caytamaya. War Majeerteenka ila fursad iyo dekadii iska heleen. Walaalahay, waxaan islahaa niman adag waayo isaaq ka daba ordi kara. War Majeerteeno, gadaal isu fiiriya, isku noqda. Waa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud, wax ku haray lama arko. Haddaad iska buubuunaysaan dhulkiina, Xasan waxba kama gelin. Laakiin midaa idin dhihi lahaa, Siciidina waa nin Jufo Maxamuud Saleebaan waaye. Haddii xilliga uu xilka hayo lagu ixtiraam waayo Garowe, adinka idin daranta. Sidaasaan dhihi lahaa. Aan u soo noqdo ninkii la dhihi jiray Aadan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe laba kumanaan kun ciidan oo shalay usoo xiray, si odaynimo Soomaaliyeed u hadlay, deegaankiisuu joogaa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe hadal Ilaahayna markhaati ka yahay: "Soomaaliya Wardhiigley maahan." Xasanow, annagu waa ku celinaa, Soomaaliya Wardhiigley maaha. Soomaaliya guri la dabaqoo la degan yahay maaha. Meel kasta madaxtooyaa ku taalla. War Soomaalidu waxay ku kala tagtay oday Xamarweyne, oday Wardhiigley degan oo gabdho u heesaan "Naga tagin, noo joog, noo joog." Nimaa hadlay Guure: "Ha naga tegin madaxweyne, ha kula joogo maaha is aroos haddaa rabtiin." Waxaan laga hadlaa waa Soomaali. Waxa lagula joogaa guriga hooyooyinka qolaa ka degan tahay maahan. Soomaaliya waa kala tagtay. Israa'iil ay qaar u galeen, qaar waa ka daba socdaan. Midda kale, middan dadku ogeyn ma taqaanin, bini aadanku waxay isdheer yihiin horta waa odorosta. Odorosta waxa la yidhaha dowladda Hargeysa ka degta e fiisaan ka rabaa, lacagta Xamaray igu soo dhace, baasaboorkiina lama qaadi karo, xorriyad ma lihidin, heshiis ma geli kartaan, ariga ka baxaya Berbere cashuurtooda anaa qaadaya. War Ilaahan kugu dhaashay, ma waxaasaan wax laga goosanahayn? War 60 sano kumana furaayo, kumana qabaayo, ilma ima dhalaysid, kuma xanaanaynayo, dumaraan la dhihi karin, ummad dhan see loo yiri. Qofka bini aadanka ah waxaa ugu daran waxa uu geysanaya markuusa oqoon. War aniga waxaan qabaa dadka reer Somaliland naarahay galayaan, naaraha iska dhaaf wax kale, meel kastay galaya oo cadaabkay ku aruurayaan. Qofka bini aadanka sabab ha u noqonin inuu dab ku dhaco. Nimankaas ha la fasaxo, Muqdisho ha fasaxdo, ha loo fasaxo inay dowlad yihiin. Waxa go'aya dhulka maahan, waxa go'aya luuqadda maahan, waxa go'aya diinta maahan, waxa go'aya waa qalbiga. Qalbigaa kala go'aya, qalbigiina waa go'ay, waa fogaaday. Gabadh, rag iyo dumar waa ku qanceen, kuwa kalaa sii socda. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan u soo noqono waaqaca dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Puntland, Somaliland waa tagtay, Puntland waa tagtay, Jubbaland waa tagtay, Galmudug irdahay soo xiratay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haayo oo laga sii sugo oo saaka Jamcaale iyo inay Shire Abgaal isaga masawirayaan ma aqaano aniga. Meel haad ka duulay hilib malahey, waraabihii uhowday waxubso. Siciidani ina Shire Abgaal iyo Jimcaalow masawirka Xasan aad la gelaysaan, Siciidani miyaa ku xumaynaysaan? Waa nin Cismaan Maxamuud, adinkana Ciise Maxamuudaa tihiin, waa walaalka. Meesha Ciise Maxamuud roobka ugu da'ayo oo ay abaartu ku qaadayso, Cismaan Maxamuud waa kuwama? War annakaa middaa soo ogaanay. War Habargeeroo 800 kilomitr ku dhawaad ilaa xuduud ilaa xeeb degan yaa saaka waxay raalli ka noqota hal boon in lagu dhex maro. Deked ma lahan, waa gaajaysan yihiin, hal boonay ogolaadeen. Wax saas lagu kalifaa ma taqaaniin. Waxaan majeersanayna Somaliland iyo Puntland inaan gaarno. Haddaad saaka adinku marka caloosha iska faagaysaan, waxaan leeyahay waa ka xumahay, role modelna ma noqon kartaan. Balse waxaan isleeyahay weli Puntland dad way leedahay ka fikira oo ka shaqeeya. Waxaan anigu ugu mahad celinayaa mar kasta ilaalinta dimuqraadiyadda iyo dictator diidka ay reer Puntland ku suntanaayeen. Saaka in dictator ay usoo dhuntaan waa ka xumahay. Aan hore uga sii socdo. Mar labaad aan hambaliyeeyo walaalaha Habargidir, mar labaad aan hambaliyeeyo shirka ugaaska u qabtay. Caawa aan ammaan dusha uga tuuro ugaaska beesha Cayr. Ugaas in badan aan ku dhaliilay, ugaas awooddaada Ilaahay inuu ku tusiyaan aan kaa rabay. Ugaas Habargidir ugaasay ku taqaan, ugaas curadkii Habargidiraa tahay, ugaas wax badan a adna karaamo ku ah, wax badanna waa goysaa. Ugaas annaka nolooma soo safri karo. Habargidir waxay diideen ayagoo Muqdisho jooga oo Xasan kala shaqeeyeen inaan Muqdisho laisku dhex badayn. Xasanna wuxuu leeyahay Dhuusamareeb isku xabadeeye.
Kabtiisaan tulaynaa, karfanteenu tulaa. Dadka Habargidir waxay gaareen qaar badan inay dhahaan, "War naga daaya Xasan dagaalkiisa." Xasanna wuxuu leeyahay, "Orod hebelow baxo, Liibaan u baxo, Mahadow baxo, Dhuusa Marab xabad ka rid, ha lagu kala qaxee." Wuxuu daminayaa maalin kasta Xasan Sheekh Maxamuud dagaal Hartay Abgaali asaga u dhexeeya. Wuxuu xalinayaa maalin kasta waxa Abgaal ka dhexeeya. Wuxuu maalin kasta ku dadaalayaa xilo iyo xoolaba inuu siiyo. Wuxuu maalin kasta ka shaqaynaa inuu Galmudug isku dhufto, Habargidir isku dhufto, inuu kala diro. Wuxuu maal gelinayaa hadda beeraha Habargidir, ciidan isaga uu mas-uul ka yahay inay Habargidir weeraraan. Waxay marag furayaan qabiilkiisii iyo qaraabadiisii. Haa, meeshaan waxaa xuduud leh Abgaal iyo Biyamaal. Haddaa xuduud leedihiin, ilaa 60-kii waxaan dhisanayay, ilaa 50-kii waxaan beer samaysanayay, ma xuduudda Abgaal iyo Biyamaala aniga ii diidi karta? Maxaa xuduudihiin aniga iga galay? Xuduud ma lahay. Wax arteen yeesha. Aniga beertaasaan leeyahay, waa abuurtay, waa maal gashaday, waa gatay. Wax cad iila imaaw, qabiil ahaan uguma takoori karta aniga, ishaan kaa bixina. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho saddex oday oo Habargeeda Xamar ka hadasha waxaan ahaynaa loo baahan yaho hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Habargeeree madayaa tihiin, waa idin daran yihiin Hawiyuhu, Daaroodna warkiisa daa. Dantiinna inaad garataana muhiima, dantiinna inaad ku garataan xuquuqda aad leedihiin, madaxweyne inaad goobataan, inaad Soomaali heshiis ka goobataan, isku duubniyaad uga bixi kartaan. Midii maanta muuqatay waaye isku duubnida kuwada. Walaalayaal, karaamadannadu waxay ku jirtaa Galmudug oo reer Galmudug ka go'da go-aankeeda. Madaxweynahaas waa midka marka tuuqi kara oo dhihi kara maya iyo haa. Laakiin madaxweyne aan reer Galmudug aysan dooran, ee ra-iisul wasaaruhu wato, ee madaxweynuhu wato, ee taliyaha nabad sugiddu wato, hadduu yimaado, maxaa ku eedeynaysaa? Marka horeba ma keensane. Walaalayaal, Galmudug nagu filan, caano noogu filan, rarasho noogu filan, qalasho noogu filan, hilib noogu filan, maraq noogu filan, magac noogu filan. Galmudug aan ka ilaalino sida loo haweystay. Sida loo haweystay ayaa ka dhaqid u baahan. Waa soo wada qoraya Xasan qaraabadiisa ee Farmaajaba waa dhisow hayaahe, unukuna ma dhisow hayno. U fiirso, wax lasoo qaatay noqotay. War Farmaajo wadaadow gaaday, Xeef intuu yimid qiyaamay, ayakiina waa la qiyaamay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Soomaaliya guul ayay maanta usoo hoyatay, guushaas oo ah in Galmudug ay ku biirtay maamulada xortaa, kuwaasoo guddigooda doorashada aya kale, kuwaasoo aaminsan. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka warfaafinta Saako. Saako waa ku salaamay, nin wax badan og, sababa madarkicisa, laandheere laandheere dhalay ah, luuqadiisu caddahay, aaminsan Xasan Sheekh waqtigiisu inuu dhammaaday, Galmudug waqtigeeda inuu dhammaaday, guddiga doorashada iyo Galmudug iskeed u leedahay. Kaasina waxa wasiirka warfaafinta Galmudug. Walaalayaal, qayb ka noqo marka ugu horeysa sida gobonimadeena aan u dhisi lahayn. Qayb ka noqo Galmudug xora, heshiis geli karta, xasiloon, degan, aan la burburinaynin, dagaal loo soo xawilaynin. Ma aha Galmudug beerta qashinka magaalada Muqdisho maahan. Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho qurxiyaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho difaacaan. Reer Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay magaalada Muqdisho nin Hawiyaha madaxweyne la goobaan. Nin kastoo madaxweyne Muqdisho ka noqda huna Galmudug qashinqubuu ka dhigaa, in la isku dilo, in la isku dagaalo, in la takooro, in magaalooyinkooda la kala geeyo. Markii horena Xasanaa kala geeyey, isku diray, kala fogeeyey, Dhuusamareeb u diiday shir lagu qabto, Cadaado geeyey. Ujeeddaduna waxay ahayd in ay isku taagnaadeen Habargidirtu caasimadda kumeel gaarka, caasimadda kale. Maxaa caasimada kumeel gaar keena? Madleysta ma jirti. Walaalayaal, waa inaan ku xisaabtanaa, ilaalinaa caasimadeenna, ilaalinaa maqaamka Galmudug. Qof kastoo Galmudugan oo ul qaata oo yidhahda Galmudug ha laisku doorto, hebel wuxuu helay 34 cod, hebel wuxuu helay 28 cod, hebel wuxuu helay 15 cod, hebel wuxuu helay 7 cod. Wareegga labaad ayaa loo gudbay.
Hebel wuxuu helay 46, hebelna wuxuu helay 45, waxaa guulaystay hebel. Wayna saa u dhacdaa. 88 codow helay. Walaalayaal, aan u noqono role model dimuqraadiyadda. Hala majeerto Soomaalidu, ha tiraahdo sida Galmudug oo kale, ha naloo soo qaato wanaagga. Waa karnaa, we can, waa samay karnaa. Si ay u dhammaato statuska, soo u dhammaado, si dadka reer Galmudug qiimo u yeeshaan, si dadka reer Galmudug ay u noqdaan dad xora. Fiiri, shidaalkii 195 Turkiya la siiyey. Qoorqoor kama hadli karo, sabab dee reer Galmudug ma keensan. Kalluunkii wiil sacadaha waxaa laga qaaday baalkii la dhihi jiray Jamaal iyo xaaskiisii. Maxay wax ku qaateen? Kalluunka Galmudug joogaa jaynuhu qaataan. Ma ka hadli karo Qoorqoor. Maxaa kalifay? Wuxuu soo hadli karin, ma keensan Galmudug, ma keensan. Hadda aan keensana Qoorqoor, hadda aan keensana Jaamac, hadda aan keensana Cali, hadda aan keensana Liibaan, hadda aan keensana Kofi, hadda aan keensano Cali Kulane, hadda aan keensano 100 iyo inta lamida. Qofkii aan doonayno, qofkaas oo aaminsan waxaa ku keensaday sida Jacob Frey reer Minnesota ku keensaday, reer Minneapolisa ku keensaday. Jacob Frey reer Minneapolisa keensaday. Jacob Frey Donald Trump ma keensan. Markii Donald Trump uu yiri reer Minnesota iyo Minneapolis hala qabto, Jacob Frey wuxuu yidhi: "Maya, dadkan waa difaacaya, dadkaana ay keensada ma aqaan." Sidaa la rabaa. Madaxweyne aan ka baqayn Muqdisho oo reer Somaliland, Puntland, Jubbaland aan rabnaa. Waa awoodnaa, walaalayaal. Waxaa naga maqan waa intaa. Go-aanka anagu meeshuu ka dhisay waa intaa. Maanta waxaa soo xirmay wixii Galmudug la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkan ayadaa muddo sanad ah aan u goobay. Waryaa, war Puntland waxay leedahay marjac. War Puntland caawa Puntlandkan ka naxsanahaba kuwaaba Xamar joogjooga taagtaagan. Xasan waa dhintay, xataa ma oga. Armajeertano waa dhintay Xasan. War meesha waxba kuma hayo. War dadku idiin necab yahay, war idinma kala jecla. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. War niga waxaan la yaabanaya Jamcaalaha la sheegay asuu muxuu ahaa? Looxa looxu dhalay. Almuhim, waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, war Jimcaalow, 100 Jimcaalow Habargidiraha joogta Galmudug waana xishoodeen, wadda ma xirtaan. War reer Galmudug sharafaad leedihin, wallaahi bilaahi tullaahi. Waxaan markaan fiirshay reer Somaliland 2 sanaa loogu daray Muuse Biixi, waa is dagaaleen. Puntland hal maalinay u diideen. Waxaan ogaaday aniga dadka reer Galmudug inay yihiin dadka Soomaaliya ugu dimuqraadisan, dadka Soomaaliya ugu dowlad jecel, dadka Soomaaliya ugu cashuur bixinta badan, dadka Soomaaliya ugu wanaagsan inay yihiin. Laakiin aawo maba sheegi karnay. Mar labaadaan kusoo celinayaa, Habargedirey, caawa karaamo korkeenna ha ahaato. Habargedireyda Soomaaliya dowladnimadeeda adinkaa keenay, adinkaa u dhintay, adinkaa isu samray, adinkaa wadadiini isku furay, adinkaa Qoorqoor 2 sano oo dul qaatay. Sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato. Uga sii dhowaada. Waxaas waxaa nagu kalifaya jabka tirada badan. Jabka waa wixii, jabku waa inuu caqli kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu dulqaad kuu ziyaadiyaa, jabku waa inuu fikir kuu ziyaadiyaa. Walaalayaal, 2000 oo geedaan ka soo dhacnay. Lacagtanadii maanta waa la qaatay. Maanta lacagtanadii waa la qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud aa qaatay. Muqdisho difaacay naga rabtaa. Dhulkii oo dhan waa nala ka gatay. Madaxweynaha imaadaahu cid kale lacag kama doonayo, dhulkii dowladda la soo celiyo u leeyahy. Tanay naga rabtaa. Maxaa meel u dhigateen? Aaka meel ma u dhigateen? Guddi meel ma u dhigateen? Banaanbax meel ma u dhigateen? Hadda hala issii diyaariyo. Xaafad kasta waxaa laga rabaa 500 oo qof, 500 oo qof oo qoysu taagan hadda banaanbaxa inay sii bartaan. Xasan markuu tago cid doonana male. Xasan madaxweynihii yimaadaahu habarkii inuu baaduu rabaa. Dhulkii dowladda soo celiya, ha la soo celiyo. Lacagna ma haysaan, dhulkiina waa lagaa qaatay. Maxaa kuu talaa? Bal u fiirsa, caawa waxaan ka hadlaayo waa wax soo socda waay. Weligay wax soo socdaan ka hadlaa. Huruwaa maalinkii ninka Xawaadle loo magacaabayey waxaan sheegay warshada dhiigga ee gantaalaha iyo Huruwaa dhulkii ku yaalla Habargidir waa laga bixina. Mar dambaad aragteen Benos markii Xamarweyne laga bixinaya, war soona geeyaa loo socdaa, war dabdamiskaa loo socdaa, war tarbuunkaa loo socdaa. Waa garan weyseen. Walaalayaal, caawa waxaa idin leeyahay waxaasoo dhan ka soo gudub. Xasan dabadiis madaxweynaha yimaada, lacagtiina laynka qaaday, baqayl qasar maratayna waa kugu soo socotaa, dhulkiina waa lagugu qabsanaa. Maxaa ku talaa? Xasan ma joogaayo.
Waqtiguu kaaga dhumin. Talaa lagaa rabaa, Habargidirey. Madaxweyne ku difaacaa lagaa rabaa oo Galmudug jooga. Guushiya barwaaqada guullaha igu simayo kama geeriyoon, bal aan kuu daara caaway.
Guushiya barwaaqada gugayga igu simayo.
Waa maxay guushiya barwaaqada? Dekad waa noo dhismaysaa, Galmudugna waa dhisanaynaa, Muqdishona ma laga dhisayo. Guulka weyn oo aan sugayo ma jirto. Waxaa ku mahadsan ugaaska beesha Cayr. Mar labaad waxaan ammaanayaa walaalaha beesha Cayr oo Dhuusamareeb jooga. Waxaan ammaanayaa walaalaha Sacad. Waxaan ammaanayaa walaalaha Saleebaan. Waxaan ammaanayaa walaalaha Saruur. Waxaan ammaanayaa Mursadaha dhulka laga haysto. Waxaan ammaanayaa Dudublaha dhulka laga haysto. Waxaan ammaanayaa Mareexaanka qaaqlayaalka oo derbiyada saaran oo dhagaxanta sita. Waxaasoo dhanba waa iska ammaanay, inkastoo Mareexaan aan la dhex mari lahayn. Iska qeylqeyli Mareexaan, waxaagan iska haysa daartid. 16 xildhibaan kaa badan. Waxaan halkan dhagax uga tuurayaa Cali Ciid oo aan leeyahay horta u sheeg. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Majeerteenow, Maxamuud Saleebaanow, aniga waxaan higsanayay waxaad gaarteen. Haddaad caawa higsanaysaan meeshii aan ka imid, go ahead, hore u socda. Aada Xasan Sheekh Maxamuud, Jimcaale, xabadee meesha Garoowe, ina Shire Abgaal, xabadee Garoowe. War Majeerteenow, meeshii aan ka cararay waxba ma yaalaan ee ka carara magacin jiriye. Aniga waxaan majeersan jiray oo wallaahi iyo Puntland. War Habargidirey, Puntland majeersada. War suldaanka majeersada. War suldaan, war islaamka Garoowe majeersada. Caawa waxaan leeyahay Majeerteenow, ugaaska Ceyr majeersada, oo Dhuusamareeb majeersada, oo Gurceel majeersada. Saan idin arki jirnay, challenge-yaa naga dhexeeya. Majeerteenow, Habargidir ha ka hoos marnina. Habargidir adinkuna majeerteen haddaad dhaafteen, hore u socda. Majeerteenow, ufta iska tira. Siciidani halkan aan ka salaamayaa, Axmed Maxamed Islaan, sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato. Reer Somaliland, Allah idin kaarameeyo, Allah idin barakeeyo. Meesha artiin aada, dantiina adinkaa yaqaana. Muqdisho Yuhuud lagama necba, oo Maraykan lagama necba, oo Amxaar lagama necba, oo haddii Ilaahay ku roon yahay diin laguma faafiyo gaara. Hargeysa waa laga tukadaa, Muqdishona waa laga tukadaa. Xiriirow cid walba Xasan laleeyahay, cid walba waa taageersan yahay. Wax morality ma lahan. Waryaa, been yaa la idin sheegin. Dadka reer Somaliland Muqdishaa u geysay, ree u geysay meesha la dhihi jiray Talaabib. Yaan la dhaafin, Talaabib ay joogaan haddee. Yaan la dhaafinin, yaan la dhaafinin meeshay joogaan. Horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu sheegaa. Hadda yaan la dhaafin, cayda ha laga daayo. Reer Somaliland oo cayda naga daaye. Reer Somaliland oo nacayb idinma qabnee, hadal xumada iska daaye. Reer Somaliland Cumar Cartanan caayaynaa iyo gabar banooni dheesho Soomaaliyadan caayaynaa iyo calanka buluugaan caayaynaa iyo waxba idinma gashay, iska dhaafa. War reer Somaliland, war Isaaqow, war dantiina qabsada, war hore u socda, war guulaysta, war Ilaahay idinma jebiyo, war dantiina garta, war daroonadiina qaata, war dhulkiina difaacda, war shadaalkiina soo saarta. Cayda naga daaye, cayda naga daaya. Maalin kasta inaan idin ammaano, qayb adinka idin kamidana oo maadii ile aan wajaha lasoo dhaafina ay hadal xumo badhooqa nagu dhahan ma rabno. War ma u soo socono Hargeysa annagu, war uma soo socno. Hadda ka hora gabdha Isaaqa Xamar caasiyaan ka wada raacnay. Marka waxay u socdeen meeshii la dhihi jiray South Africa. Lacag badanna ma haystaan gabdhuhu. Hargeysay ka yimaadeen gabdhaha. Marka habeenkii Buulamareeraan istaagnay, Buulamareeraan laga casheeyey, sooma degin ilaa gabdhuhu lacag ba ma haystaan. Jilibaa la istaagay. Jilib markii la istaagay maalinkii dambe yay soo degi waayeen. Aniga marka lacag fiican haysta, war soo degaan ku iri, waa soo degeen. Markaasaan og inaysan lacag haysan. Dhooblayaan tagnay, waxba ma haystaan. Hoteelkii anaa ka bixinayey. Waa soconnay, Dhadhaabaan tagnay, maalmaan joognay, waa ka bixinayey. Anu lacag fiican haystay, katabulusha leey basaan raacay, xoogaa lacagaan uga tegey. Email aan u qoray, ilaa wax kale maysan. Email aan u qoray xilligaas ma dhoweyn. Amxaara ma ima, waa 2000, 2003dii miya, waa meelahaas. 2004 isbacatan soo raacay, Baydhabaan imid, Xamaraan imid, dagaalka Amxaaradan galay. Maalin emailka furay: "Walaal, Hargeysa miyaadan imaanayn? Walaal." Waa kuma? Walaal, Saynab weeye. Walaal, walaal, ciddii baa ku doonaysa. Walaal, walaal, inan wanaagsan baad ahayd walaal. Asan ku walaal, aniga xataa Gurceel uma soo socdo walaal. War Isaaqow, Hargeysa uma soo soconno, Burcam uma soo soconno.
Ma naqaan waxay la eg yihiin. Hadalxumada naga daayay, walaalayaal. Sidiina u guulaysta, sharaf iyo karaamo korkeenna ha ahaato, danihiina qabsada, hadal xumo waxba idinma tarto. La shaqaysta daroonadiina. Carab iyo Israa'iil iyo Falastiin way isku wada hal kulli, la shaqaysta, dantiina adduunya qabsada, adinkaa yaqaansiin waxay idin roon. Puntland sidoo kale, Axmed Madoobe sidoo kale. Soomaaliya waxay u baahan tahay wadajir. Inta soo hartay haddii la waayo, soo maaha meesha Somaliland haddii wada aadaya waa kala tegayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, sharaf iyo karaamo korkeena ha ahaato. Habargeerta maanta danteeda qabsatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug ha laga qabto doorasho xalaal ah, barqal. Nin walbaa tartamay, qabiil walbaa uu soo xushay xildhibaanadiisa. Guddiga doorashada Galmudug uu yaallo, sanduuq meel banaana la dhigo, hebel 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 la yidhi, fagaaro lagu kala baxay. Taasaan rajaynaynaa saan Soomaaliya ugu faano guul iyo gobonimo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho caawa guusha, guushii barwaaqada guulahayga sameeyo kama geeriyoon baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho waayo danteen aan aqoonsano, danteen aan aqoonsano. Waayaha isgura oo la soo gaaray maanta. Ilaahay baa mahadle. Galmudugoon Khayra dhisaynin, Farmaajo dhisaynin, Xasan Talaxuma dhisaynin, ugaas leh, nabadoon leh.